Waxaan dhagaystay cod uu leeyahay naagtu way iwaashay. Saddex codoo kala duwan baan one day wada dhagaystay wallaahi. Uu leeyahay naagtu way iwaashay, anaaba waalan, suuligay dharka u qaadataa, telefoonada markay suuliga gelayso way qaadataa, dharka way u qaadataa, shandadeeda way jiidataa, bacda ay wax ugu jiraan way qaadataa, cidna ma aaminto, waa shakaakiyad, anigiibay iwaashay, imika suuliyadii dharka la gelaya buu yidhi. Yaa ka asmacaya? Waxaa waa tuugsigii iyo caadi u badheedha. Haddee wuxuu yidhi suuligan dharka la gelayaaye Soomaaliya naagtan waabay iwaashaye, kaalaya idabiba. The same time cod kale baan dhagaystay oo uu leeyahay naa maanaa ku furay. Hadda eega, maanaa ku furay, xaggaan kugu furay? Waxaan markaan idin lahaa kaadidan badan iyo dusuudaha lagu shubayo ee madiibadaha lagu shubayo, weelka koobabka lagu shubayo, iyagoon weel badanba haysan. That's old bay dhaheen, waa war hore miya? Laakiin tan kale ah naa halkan kugu furay inaadeer wuu cusub yahay. Tan kale ah naa halkan kugu furay, maxaad beenta iiga sheegaysaa, wuu cusub yahay. Ha, codka hore waxaa laga yaabaa inuu old yahay, laakiin tan kale ah halkan kugu furayda wuu cusub yahay inaadeer, codkaa hore umaynaan dhegaysan. Balaaya ku dhacday. Ninkaas waa nin xuno qashina, waa nin daraagaybiya. U fiirsada Istaahil marar badan iyadoo meelo uu restaurantiya geeye cunto cunayaan bay isku maqiiqdo inay afka ka jaqday doonaysay, wuu iska qabtay. Xataa isagaa ku odhan iyagoo live ku jiro cuntona cunaya intay gebigeeda isabay straful dad bayna arkaya iska idaa yaro joog. Xataa mararka qaar wuxuu odhan xaafadda aan tagno, iimaankaa laydinka qaad. Waxa weeye ninkaasu Istaahil iyagoo meeshooda joogo life ku wada jiraa bay Istaahil saa u haliilanaysaa, sayso afkaba guusan gaadhaysaa. Waxaas waa maxay? Waa drugska la bartay. Istaahilun waxaad eegtaan berigii hore hurta gabadhani doqon bay ahayd, doqon ayay u dhalatay. Markii ay caadiga ahayd intaanay isaga baran, ila isaga waxaa laysku tegay oo caadi la yidhi waanu isqabnaa, cid caddayn karta maanta guurkoodaana aanay jirin oo maanta odhanaysa ama waanu isku meherinay ama meherka anagu naga annaga weli u ahaynoo bixinay amaba meel layskugu meheriye cid ogeyd ma jirto. Waxaynu soo heli lahayn xataa haddaanay reerkoodu soo fadhiisan. Iminka reer Afrika jooga inantooda qurbaha ku joogta marka laga soo doono, de jaarkao dhan baa ogaada. Jaarkiibaa TikToka jooga inoo sheegi lahaa. Jaarkii weeye dadkan mar kasta inale Istaahil hooyadeed waa miskiin, Istaahil hooyadeed baa soo hadashay, Istaahil hooyadeed baanu naqaanaa. Dadkaasa inoo sheegi lahaa inay reerku sheegeen in inantoodii laga soo doonay oo ay bixiyeen. Hadda eeg, markaa waxa weeye naagta hurta oo drugs buu baray iyadoo marka horeba saqajaamad iimaanla. Waxay ku leedahay berigii aan markaan wadankii joogay ilmo yar 7 years old bay fuuli jirtay. Suu inankii yaraa waxay tiri 7 years old baan jeclaabay tiri. Hadda eeg, waa iyadoo gabadh weynaa oo islaan weynaa. Waxay tiri ayaantii dambe inanka yar malcaamaduu tegi jiray. Iyadu waxay nooga dhigtay inaanu fuulin de, laakiin kolle way fuushay. Waxay tiri ayaantii dambe inanka yaraa malcaamadii iman waayuu jaray. Saa waxay tiri aan soo xaafadoodii intaan tegey ayaan ku yidhi maxaa ku dhacay hebelyare maanta malcaamadii ma imane? Maxaa ku ogaatay inaanu malcaamadii iman iyo in kale? Ilma yaro 7 jira, ilmaha yar malxuu malcaamadiisii u tegi waayay ayaanta? Way fuushay, way fuuli jirtay ilmaha yar. Qaxbad qaxbad loo waayey. Wallaahi iyadaa ka sheekaysay inay gurigoodii tagtay, tiri in hebelyare iyadoo iska dhigaysa jaarkii, hebelyare muxuu malcaamadii maanta u iman waaye? Waa inan yar oy dariiqa usoo istaagi jirtay malcaamadda intaanu tegin oy ogaan jirtay. Hadda eeg, marka waxa weeye ninkan iyo naagtan waa qashin, laba markooda horeba qashina. Ani waan yaabayay gabadhani dhiman dhiman bay ahaan jirtay isagoo hortay TikTok markay ku jirtay waa laga xaraabaysan jiray wallaahi.
Dadku intay live-ka soo qabsadaan bay live-ka ku qarxisan jireenoo say yasi jireenoo say halkaa soo geli jirtay iyadoo waxaaligaysa, mar cunto cunaysa, mar ma garanaysaa, balaayo karsanaysa, mar saa baca u jiijiidayso, balaayo dabka digsi saarneyd ku guraysa. Viewska lagu kacsan jiray, saa laga xaraabaysan jiray. Istaahil carabla baa loo yaqaanay. Waxaa haddaba dhacday mar maalin inay tiri midhba ma haysto oo haddii Soomaaliya aad guursan weydaan waxaan gelayaa kiniisadda. Fiidiyowyadan hadda uu soo wala qarxiyey berigaasuu haye, ma xasuusataan? Intii aanay wejigiisa ina bari way ka sheekaysay. Al'aankaa TikTok ka soo helaysa iyadoo leh waa mid maraana oo sacsaca ayaan maalin labistay yaan sidee khatar iskaga dhigay.
Mushukulad mudgal abti. Mushukulad mudgal abti, mud kuma jirtid, mudgal ku soo cayaanay.
Ayaa waxay tiri markaa saan u labistay, markaa isku baxnan baana hoofka isku ballansanay ayuu ii yimid isagoo maraana, waa mid kurkaa u weyn bay tiri. Isagay ka waday bergii dambe waa tii inoo sheegi doontaa. Ninkii ay yeesaysa sidaa ahaa bay tiri kiniisadan galay halay guursado, isagiibaa u gacalmiisay, daraagiisku baray. Berigaa ma aniga laygama dhaadhicin Istaahil berigaa daraagiskay taqaanay, laakiin waxay ahayd doqon caanya ah ayay ahayd. Kadib buu kiniisadda kadib buu yimid, daraagiskii buu baray, sidii baa laysku waxeeyey, laakiin laysma guursan. Cid maanta inoo cadaynaysa inay isguursadeen ma jirto. Haddiiba caqligoodu siiyey inay isguursadeen, walaala, waxaynu heli lahayn in dadkani dalaaqahoodu miyaanay dhammaan. Dalaaqahan guurkan baase habaarka qaba dalaaqihiisu ma miyaanay wax dhammaan? Qofka iimaankiisu noolyay baa guur sameeya. Hadda eeg, oo sharciga diinta raaca. Markuu qofku sharciga diinta raaco, hadhowna sharcigii diintu yaqaanaa, intay dalaaqadu kaga dhammaato yaqaanaa. Dee ummadan dalaaqaduba kama dhammaato. Anytime ayay isfuulaan oo yidhaahdaan waa isku soo noqonay, anytimena waxay yidhahdaan waa isfurnay. Hadda eeg, haddaba ninkani dad baa iminka shalay waxaa lalahaa ma ninkani ma iibiyo daraagiska. Waa yahay, waxaan idhi sababeeya. Waxaa la yidhi sababayn waxa ah ninkani waa nin yaroo intan leeg, dadka daraagiska iibiy awoodu ma laha inuu isa seefgareeyo uu dadka iska celiyo. Haddee waar ilmaadareyaal, daraagiska khibraddaada lagu iibiyaa, laguma iibiyo caadi. Imanka waxaad dib u eegtaan ninka dadkan maaragtay maafiyada ee haddaad daawato ninkii berigii dhaweyd warka adduunku qaadaadhigayay ee ahaa, haye waan ku dhiibaya walaalo, ninkii ma garanaysaa ayaantii dhaweyd Mexicaanka ahaa ee la dilay ee ugu weynaa qolooyinka waxaas ka shaqeeya. Hadda waxaa ku dhawaaqo waxa weeye qolka damage gaadhaya ee ugu weynaa ee la dilay berigii dhaweyd ee Maraykanku ka dambeeyey ee Mexikii, Maraykan iyo Afrika iyo Aasiya iyo Eshiya adduunkuba u taag waaye. De nin yaro intan leego isaga leeg buu ahaa. Haddee ninka adduunka safar ugu walaaqayna wuu ahaa. Haddee dadka ugu waaweyn ee laga cabsooda ayuu ahaa. Maxaa loo leeyahay ninkan waxba ma iibin karo? Wuu iibin karaa walaal, wuu iibin karaa. Waxaan khibrad baa lagu sameeya iyo kalsooni. Ninkan waxaan wuu isticmaalaa. Hal tusaalaan idin siinaya, bal Ilaah baan idinku dhaariye, ninkaasu hadduu fayow yahay uunu waxaa isticmaalin ama uu xun xeerinayo, ninkaas ma Istaahil buu qabi lahaa, u la joogi lahaa? Istaahilo qofkay aragtay ah garba chicken miyuu la joogi lahaa? De walaala waa maya. Nin caadiyo soo taagani xaalad kaste mar walba ha kula soo gaadhee, wallaahi beri horuu jambiga furila. Ninka caadiga ah waxa gaadha oo damqa reerkooda, ereyaday leeyihiin reerkoodabaa maalin hiidka gaadhsiiya suu cararaa. Ninka iimaan kale qabiilkiisa hiidka gaadhsiiya suu cararaa. Ninka iimaan kale Soomaalida hiidka gaadhsiisa suu cararaa. Ninka iimaan kale waa ninka aanay ka suurto gelin isagoo gabadhu leeyahay waan qabaa foorarinaya inuu website furo oo uu isu soo dhigo.
Ma ninka website u sameeyey islaantiisii iyo isagii oo ku wada jiro iswaxaynaya si loo iibsado? Hadda eeg, waxaa lagu leeyahay dhowr iyo toban dollar baa maxay ahayd ayaa laga siistaa website-ka lagu galaa. Waa isagaa ku jira, wejigiisabaa ku jira baa lagu leeyahay. Hadda eeg, kuwa qaar waxaa lagu leeyahay isaga codkiisibaa ku jira, wejigiisii buu ka qariyay intaa dambe weye. Walaal, ninka website sameeyey wallaahi baanu caqligiisu siinayn gabadh qabadhaa qab. Aniga ismalihi ninkani wuu ka maran yahay waxaas daraagiisi waxaas layma soo marsiinayo. Kaba soo qaad haddaynu nidhaan ninku waxaa ma iibiyo, siduu website-ka muxuu ku keenay? Ilaah baan kugu dhaariyey, maalin walba gabadhaasu inay ilaa yaraanteedii istubidhad ahayd oo yuuslisad ahayd oo khasiisad ahayd. Haddee waxaa ku caddaynaysaa maalin walba dhacda beri hore naagtan waxay naga haysa ma la yidhaa social mediani dad badan buu wax baray. Naagtani waxaan way ahaan jirtay ee dadka berigii hore dadka bini'aadanku may dhiman oo waxaan kamay sheekayn karayn, miidiyana muu jirin, TikTok freeyani may jirin. Imaka markaa wixii every day waxay inooga sheekaysaa sheeke khaakha, sheeke khaakha inooga sheekaysaa. Every day waxay soo samaysay yaraanteedii oo balaayo ah bay inooga sheekaysaa, ciyaalkii soo wada fuushay inooga sheekaysaa, balaayooyinka luuqyadii waar waaba cabsi cabsi naagtani, wallaahi bilaahi waa cabsi cabsi. Iimaanka Alla kaa qaad oo aabbaha maxaan aabaheed ka doonay iimaanka horta aabaheed miyuu dhintay talow? Islaantii waynu aragno, waxaa la yidhi dukaamiya waxbay furta, waxay tiri inantayda maxaa idinka galay? Naago badanoo saasoo Soomaaliya jirto kaba darane, laakiin aabaheed me bal Soomaaliya inoo sheega, aabaheed soo qabta, aabaheed miyuu dhintay? Ina Allah wa inaa ilayna raajicuun, ina Allah wa inaa ilayna raajicuun. Bal aabaheed habaar qabtadan walla kii waxaa la yidhi, laakiin rag baaba la dhashay baa lagu leeyahay, rag baa la dhashay weliba laba bahooda, bahdeed iyo bahda kaleba rag baa ku jiraa lagu leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilayna raajicuun. Waar ku socda ayga aygu dhalayna qabiil ma leh, eeyadaasu qabiil ma leh, laakiin Hawiyow de iyadu kaadhkiina xoqataa. Ninkaas nin majeedheenoo isla sawiraya wallaahi aanu jirin. Hadda eeg, waxaa la yidhi weliba isagu maba aha reerka, waa sheegata baa la yidhi. Hore ayaa isagoo reerka sheegtay MJ oo 100 jeer life loo soo koray oo leh waar anigu xataa waxaa lagu yidhi waar ma dhibaan miyaanad ahayn oo markaad Boosaaso joogi jirtay ree hebel oo reerkii halkaa degi jiray sida ahaa miyaanad ahayn? Hadda eeg, aanad sheegata ahayn. Markii lagu qaqabtay isagoo life saaran buu wuxuu yidhi waayahaye, waayahaye, waxaan doonaan ahaanayaaye iga tago horto maqasabba anu waxaan ahay inaan idiin sheego. Daaminis ma aha reerku sheeganayo, waa sheegato naagta, laakiin garbaha jikinka walaal Hawiyaa yidhi waa inantayadii. Naagtaas Hawiyaa yidhi waa inantayadii. Hadda eeg, markii baroorataba ayaama dhaweyda Soomaaliba ka tagtay, waa tii lahayd Hawiya igu soo dhuftay 100, Hawiyaa 100 igu dhuftay, giimkana way ii ciyaareen. Ma beentay baa Soomaaliye? Ayaama dhaweyda laga dareeray oo xataa ninku Soomaaliba ka tagtay oo la yidhi qofka ku dhufta gifti wuxuu noqonayaa magaciisa halka laga yeedhinayo, wuxuu noqonayaa qof iyada la dareen oo khasiisnimada ku raacsan. Soomaaliba ka dhacday is yidhaahdeen giftigaa dirta magaciina la arki doonaa. Baa waxay u tagtay reerkoodii. Hadda eeg, reerkoodii inay intay u tagtay buu Cabdilaahi yidhi waxba ha u dirina, Cabdilaahi Duufle. Intay challenge la tagtay ay reerkoodii dhex tagtay oo ay 100 kusoo dhufteen bay ku dhahan gamekana waan kuu ciyaaraynaa. Waa tii sheegaysay inay luuqa inay WhatsAppka ka shireen oo iyadana soo qabteen oo halkaa lagu shiray oo yidhahdeen gamekaanu kuu ciyaaraynaa. Hadda eeg, gameka waanu kuu ciyaaraynaa haddaanu Abgaal nahay adeer, saasay dhahday iyada afkeeda tiri iyadoo live ku jirta. Waxay tiri iyadoo weliba Cabdilaahi Duufle u baanaysay ay tiri tolkay waariyaa walba jifadaasaan ka dhashay 100 bay iigu soo dhufteen bay tiri, 100 koonisa baldhilo website taalla oo wax ciyaalkii kufsanaysa oo Afrika kusoo kufsatay. Ta imise ciyaala victim ahaa wadankii? Inaa lillahi wa inaa jaarkii istaahil oo dhane ciyaalkiinii hadday imika wada khasiisiin noqdaan hala yaabina, waayo hore usoo bikir jabisay ilmihii inamada yarraay oo dhan. Ninkani hurtaa damiir ma laha.
Markaan idin leeyahay ninkani markiisa hore asaasaq buu ahaa. Inan yaroo waxaan isdhahay ciyaalka jaarkooda ayaa dili jiray oo habseeyey oo qalbada intay ka dharbaaxeen in cadaabi jiray baan is idhi. Qofka marka yaraantiisa lagu soo abayuuso oonu ma garanaysaa qof yaroo la yasa yahay, weynaanta waa damiirkaa ka tago, maxaa kaa galay ba iskaga noolaada. Isagoo maxaa kaa galay u noolaa ayuu qurbihii yimid. Qurbihii dhul firiiyo markuu arkay aanu dadba ku xidhnayn oo uu iska yasnaa ayuunbuu is yidhi dee loona miciini waayey. War istaahil baa ka weysuusi jirta u miciini weyda, manaa kale u miciini weyda. Ayuu tan helay. Markuu tan helay ayay isla qasteen iyadoo khasiisad wey way fuushay. Markay fuushay buu is yidhi jannadan may janno kaleba ma jirto. Ninka hooyadii dee walaala hurta ninkani MJ maaha, wallaahi baanu ahayn. Car MJ waar markii ayaamihii aanay waxaanoo khasiisnimo aaba aanay ifka u soo bixin ee ay layfka soo galgaleen ay isqaadqaadi jireen oo aanay waxaanoo dhanba aanay dhicin ayaa layf soo galay ninku. Hurta waa tii lagu kacay la yidhi waxaani MJ maaha, waa tii dadkuna MJ foostada ku riixeen. Markii uu yidhi la yidhi MJ ma aha, life isagoo saaran ayaa lagu yidhi waaryaha nin MJ aatay maxaad u maya inan baa ku yidhi ma MJ baa tay maxaad u sheegatay? Wallaahi bilaahi ilaahay oo haddan been sheegay iga qaad. Maxaad MJ u sheegatay? Ina hebelkii Boosaaso halkaa degi jiray, halkaa degi jiray, halkaa degi jiray, reerkaas miyaanay ahayn ma dhibaan baa lagu yidhi. Ma dhibaanna weere de wixii aan waxba ahayn oo dhan iyo khasiisiinta garacda dhalay oo dhan ayaa ma dhibaan sheegtaa. Waayo dadkaas waa dad daadaxo, waa lagu hoos dhuuntaa. Hadda eeg, waxaa lagu yidhi war miyaanad ma dhibaan sheegan jirin oo buulalkiiyo raa halkaanad geli jirin? Wuxuu yidhi markii lagu qaqabtay waar anigu qabiilba ma ihi, isagoo de boodhka isku qasaya, qabiilba ma ihi, ma doodi karo nin MJ hadduu yahay, waar nin AJ iyo hebelkaasoo hebelkaasoo halkaa dego, wallaahi afkan kaa laagayaa buu dhihi lahaa. Hadda eeg, ma aha ninkani MJ inaade hooyadii bay noqotay. De hooyadii ha soo hadasho, ha tiraahdo inankaygu wuu iga fallaago. Ma hooyadaasaa aamusan inankeedii lagu caynayo? Eeg, hooyadii inta la caayay ayuu leeyahay weliba naagtii waxaa samaysay la'aanteed ma la'aanteed noolaan maayo. Hadda eeg, haddaanu noolaanin makaamiradu ka daba sidii la garba chicken. Hooyadii ha soo hadashay isagana. Anagu qabii wax MJ waa laga saaro ma aha MJ ninkani wuu ninkii u soo koray leifka wuu iska celin kari waaye. Idinku iminkaad Khaalid Mulla King Suhayba arkaysaane, beryihii aanay waxaan khasiisnimaba ifka u soo bixin ban magaca Ilaah markhaati ka ahaa, isagoo leh life saaranoo leh waar waxaan doona aan ahaado maba ihi MJ. Hadda eeg, marka walaal anigu Ilaahay waan ka baqanaya, labadaa maan buufiyan haddaanan Ilaahay ka baqanayn. Anigu waxaan Ilaahay uga baqanaya labadaa garac inaan buufiyo ayda aydu dhashay jannadaa ku raadinaya. Mar haddaanan gacan la gaadhay inaan buufiyo jannadan ka raadinaya walaalaya. Hadda eeg, labadaa ayda aydu dhashay qof kasta oo buufiya jannadu ka raadinaya, qof kasta oo taageeraana wallaahi dembigu la qaybsanaya. Hadda eega, anu walaal ma taageersanay waan buufinaya. Inaa lillahi wa inaa ilaynaa raajicuun. Waxaasa Soomaali sheeganaya. Inaa lillahi wa inaa ilaynaa raajicuun. Waar ku socda ninkana igana igu dhalay. De walaal ma hooyuu yaqaanaa? Haddii la doono waaba dabaajiirtii meelaha ku kortay oo islaan yar baa iska korsatay oo inta gidaarka ka soo qaadatay. Markaa mar haddaanu hooyadii garanayn oo wixii dhalay aanu garanayn, waxaa laga yaabaa inuu halkaaba ka qaadanayo. Bal
Haa, kole waxa weeye Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been kuma mahmahdo. Waa marka la yidhi dhagax tuujin iyo taabasho waa isaga mid. Istaahil iyo ninkeeda doqonka ah qoftaas iyadoo waxa weeye maxaan kuu sheegaa lifeka u furan yahay istaaga ku kaadinaysa oo iyadoon kaada iska dhaqan maryaha gashanaysa fadarada ah. Dee wax laga falanqeeya abti meeshan maba yaalaanba. Dadkaasi dad kole hadda waxaan u malaynayaa xaaladooda bereg dhexay taagan tahay. Cidna ma taqaannaa sida hore kuma ahanoo dadku waxa weeye kole dad badan bay waxay u ahaayeen oo qeyb Soomaalida ka mid ah waxay u ahaayeen role model, dad bay u ahaayeen Istaahil iyo ninkeedu. Laakiin anuu hadda saan u arko meel walba waa iska soo xirxirtay.
Wixii hore dadka loo sheegayna been bay ahaayeen, beentuna halug bay leedahay. Dawaad ogeyd habeen hore markuu qolka soo qabsanayu dhahay waxaan rabaa in qoombo la ii baalkeeyo. Marka anigu waxaan taaganahay qoftaan horta sideedaba horta Istaahil waa qof xanuunsan, waa qof mataqaanaa Soomaalidu moogtahay. Waxaa jirta dadka dad xanuunku ka muuqda, dad xanuun ka muuqan. Istaahil markeeda horeyba waxay u dhalatay inay tahay qof ootiisan oo xanuunsan oo mataqaanaa haddii Ilaahay ku roon yahay iska mataqaanaa haddii Ilaahay xaaladeedu xaal tahayo dadku isaga xaraabaysan jireen. Taa waa mid. Tan labaad, ninkeeduna ma caqli dhaamo, asna waa xoolo. Hadduusan xoolo ahayn naagtiisu dee life iskuma qaawiseen, gogashoodana kama sheekayseen. Marka team Fadaro, family Fadaro, family Sino, anu waxaan leeyahay halkiina inaad joogtaan baa fiican. Haddana dee fiiskoodii waa yaraadayo, beentoodii oo dhan baa issoo xirxidhay.